Kulan dood cilmiyeed oo ku saabsanaa xeerka Ciise iyo sidii looga diiwaangelin lahaa UNESCO oo ay soo qaban qaabisay ururka City Heritage Foundation ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala timiday dalka Jabuuti oo u horeeyo abwaanka qoraaga weyn ee Cabdalle Xaaji iyo sidoo kale marti kaloo ka timiday Awdal iyo Salal iyo xafiiska dhaqanka ee dalxiiska deegaanka mas-uuliyiin ka socotay. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay magaalada Diridhabe ee martida loo ah, ugu horeeya maareeyaha wakaalada warbaahinta ismaamulka Diridhabe, Mudane Cabdisalaam Maydhane, iyo sidoo kale wakiilka duqa, Mudane Abubakar Cadoosh.
Marka koowaad, dhalinyaradii soo diyaarisay City Heritage iyo ciddii kale hawshan ku howlaneed muddo badan ba horta marka hore waan mahad waan salaameynaa. Ta kale, odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo cidaha kale ee hawshan ka qayb galay ee barnaamijkan diyaariyey, anoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ka ismaamulka Dirraba, waan si fiican baan niisoo dhaweynayna, waad mahadsantihiin. Marka xigta, sida taariikhda la ogsoon yahay, beeshan Soomaaliyeed, beesha Ciisaha, taariikh weyn oo taariikho badan, buugaan badan laga qoray maadaama ay leedahay, in taariikhda aan ilaalino, wixii dhimanna aan buuxino, mas-uuliyad inaga wada saaran maadaama ay tahay. Maanta oo barnaamijkan panel wiidkan loogu talagalay in barnaamijkaas lagu lafaguro dhaqankii, qaabkeen u hirgelin karnaa, wixii ka dhimanna seen u buuxin karnaa, meesha mawduuca laga sheekeysanaya uu yahay. Waxaan leenahay dadkii hawshan u diyaargaloobay ee muddada dheer waktigooga siiyey, maadaama kaalin annakabana laga sugayay aada buuxiseen, waad mahadsantihiin mar labaad. Marka xigta, anu waxaan jecelahay in bulsho kasta dhaqankayga ay ilaalsato. Dhaqanku nolosha ayuu ka mid yahay. Nolosheennu ma jirayso dhaqankeenna haddaan kobcin weyno oon ilaalsan weyno oon ka shaqayn weyno. Marka waxaan xasuustaa taariikh anoo yar oo aabbahay baa anu badanka ciyaari jiray welwelaha oo shiniila. Anoo yar waxaan garanayaa isagoo Allah janeeya Aabba Ugaas Xasan intuu u yeedha Edsaabo tagaan oy dhaqanka ka shaqeeyaan. Dhaqanka shaqaynta qiimo badan iyaa lagu helaa. Dhaqanka dadka jecel ee hormuudka u ah in lagu daydo dhalinyaradan waktigan maanta iyo aaladahan imika soo biiray ee ummadda wareeriyey, inaan dhaqankeena anakoo u adeegsanayna aan mufakiriin badan oo dhaqanka ku faanaya soo saarno. Taana waan soo jeedin lahaa. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama hadalkan laiga dambeynayo, barnaamijkan annakoo shirar kale ku jirna markii naloo sheegay baan iskala qaybinay. Meeyarkuna fariin iga gaadhsii buu dhahay, hadda halkan aan kasoo jeedinayo. Waan nila joognaa. Waxaa leeyahay wixii loo baahan yahay xag niyad wanaag iyo xag wada shaqayn dhalinyarada ayaan hormuudka u tahay. Badanka xidhiir badan baan leenahay. In aan wixii la qabanaya nila qabanana dantayadaa ku jirta. Kaalinna looga baahnaa baad buuxiseen. Markaa dhaqanka inaan nigala shaqaynana diyaar baanu nahay. Fariintaabuu meeyarkuna iisoo dhiibay, waanaad mahadsantihiin. Waxaa kaloon salaamaya oon inaan dhaafa jeclayn martida nooga imatay xafiiska dhaqanka ee federaalka iyo walaalaheena Jabuuti ka yimiday, oon anu dhihi karin Jabuuti ka yimaadeen, Cabdallo oo reer Dirraba ahaban maanta dhexdeennana dhex jooga, waana dadkii dhaqanka ka shaqayn jiray. Anuu aqoon badanna maadaaman u leeyahay, anuu ardayo igu dhaqanka ka shaqeeya odhan jiray, aabbaha ku dayo dhihi jiray. Markaan xasuustay imanka dib, walaalkay Salaad oon in badan wada shaqaynana maadaama nala joogo, waanu ku mahadsantihiin. Dirraba annaku kaalintayada inaan kasoo baxnana diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaa iyagna kulankan ka hadlay, hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka.
Rabaa in yar inaan ka idhaahdo dhowr qodob siyaasadda qaranka ee ku aadan dhaqanka iyo roolka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, diiwaangelinta oo aan doonayno in la diiwaangeliyo xeerka Ciisaha, iyo bahda soo abaabushay xafladdan, jamciyadda City Heritage Foundation. Tan waxay qayb ka tahay barnaamijka halkan aan ku hayno siyaasadda qaranka ee ku aadan Etoobiya qowmiyadaheeda, oo si cad u qeexaysa in qowmiyaduhu ay u madax bannaan yihiin oo ay kobciyaan korna ay u qaadaan dhaqankooda. Taas waxaa si fiican u qeexaya dastuurka qaranka Etoobiya ayaa si fiican u qeexaya. Waxaa loo oggolaaday ama la fasaxay ama la hirgeliyey in Qowmiyaduhu ayagoo ka duulaya dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo diintooda ay hirgeliyaan, dhaqankooda korna ay u qaadaan. Dastuurka qaranka ayaa ku caddahay in qowmiyad walba ay hormariso, kor u qaaddo, dhiiri geliso dhaqankeeda. Marka arrintan hadda halkan lagu hayo waxay si toosa oola jaan qaadaysaa ama ay la shaqaynaysaa dastuurka qaranka iyo siyaasadda dalkan Etoobiya. Annagoo xafiis dhaqan ahaan, annagoo ka duulayna taa ama taa saldhig ka dhiganayna, inaan dhaqanka yaga kobcinno, korna aan u qaadno, isla markaana aan si fiican uga howlgallo sidii dhaqanka yaga kor loogu qaadi lahaa, waa xilna saaran. Hadba heerkii la doona aan ka gaadhne, inaan shaqadaa ka shaqayno ayay tahay mas-uuliyaddeedii koowaad.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulankan lagu soo jeediyey dood cilmiyeedo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka xilligii la sameeyey iyo heerka uu maanta taagan yahay iyo dadaalka loogu jiro sidii looga diiwaangelin lahaa hay-adda UNESCO. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha odayaasha gandaha ayaa iyagna ka tala bixiyey, islamarkaasina uga mahad celiyay hay-addan City Heritage Foundation oo ku howlan soo nooleynta dhaqanka.
Xeerku waxa weeyaan Ciise, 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 Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheera. Ciise xeer miduu leeyahay, boqor miduu leeyahay, dalka ma kala leh. Haddii Ilaahay laga helo, saay iskuma qaato. Geedka ii tag waa xeer, kuu tagi maayana waa xarago. Waa xabadaha yar waaweyn baan ka yara taataabanayaa. Inta kale haddii uu badan yahay, uu badan yahay, uu badan yahay, dhiiggaa ka mid ah, jabantiyo jareexadaa ka mid ah, dheertaa ka mid ah, iyagoo waa kaa qoran halka aan ka arkayno. Tahay waa sidaa. Waxaan leeyahay kuwa waan u ducaynaynaa, ducadii waalidadaan siinaynaa. Kuwa sidaa u soo dhigay ee sidaa u soo sameeyey ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey sharaf bay leeyihiin. Ducadii waalidadana waan u ducaynaynaayo, wax badan oo hallowsanaabay soo iyo hilinka ku soo dhigeenay soo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. In yar baan ku dari. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera. Arbiciin afartii oday baa u fadhiisatay meel, fikrad bay bixiyeen, farsamay wax qabteen, sanad bay fadhayeen, xadhig aan furanayn iyo xeer bay u dhigeen, xumaan way ka ba'sheen. Kani baa qolo dheer iyo kani baa qolo gaaban, qolo gaaban qadaf bay ka galeen, qumaatay u wadeen, quruun bay ku yihiin. War awowka awow iyo odayaal horuu raagay, dad horaa u shaqeeyey, dastuur bay u dhigeen, dariiq bay ku dhigeen, daw miday ku dhigeen, isku soo wada duuboo dad miday ka dhigeen. Haddii aad socotayso sanad meerta dhexdiisa sahay qaadani maysid, isagaa ku sadaaya, ku siinayana soorta, weligaa ma siraatid. Maqribkii kolkay joogto, maalku soo wada hoydo, martiyay iman reerka, munaafaqow naga baydh, madaxweynaha reerka iyo mudana ku duceeyo, waa midaan lagu gaadhin. Taay waa sidaa. Tii haddaba dhaqanka inamadii meesha ka ciyaaray yaa haddana waxa dhaqanka iyo hiddaa lama daayo. Waxaa la yidhi geeb qoriya xeedho qoran gorof araaraysan fidhin geesa inan geesi iyo guntigeera gaaban garbasaarka aadka iyo timaha isku geysan wadajiiliduu yahay iyo foormiga u joogo habda waa ilweeyaan iyo horumarkeenniyo waa inamadii ciyaarayay. Barga xalan lasaan geesa inanka muyaysan oo weliba yaro garacan oo godasha sii joogta, inankii kolkaa loo gartay gaadiyay sugiyey. Congos malabka lagu soo shubo miidda laga buuxsho, hansaraarka ku taalina waa horumarkeennii. Lama daayo hiddihii iyo dhaqanka, lama daayo wixii aan ku soo dhaqnay. Waxa weeye iminka ciyaal waan u ducaynaynaa, duco fiican, ducadii waalidkaan siinaynaa. Isnaan baa tidhi anigu waan hooyan, waa hol baan kaaga tigay, ducaan duugomin baan daaha kugu xidho, ducaan duugomin baan ideedka uga wada siinay intii soo waxaysa. Hadalka intaa waa ku soo koobaya, qodobadiisu uu weyn yahay. Haddii Ilaahay laga helo dee way iyagaa soo hagaajiyey. Kolkaa waxaan u dhiibayaa Roobla Wacays.
Guud ahaan kulankan ayaa sii socon doona, islamarkaasina lagu soo bandhigi doonaa qodobo kala duwan. Xasan Cabdi, SDTV, magaalada Diridhabe.